Maalinta dalxiiska adduunka oo inoogu soo beegantay munaasabadeennan soo bandhigidda dalxiiska Puntland, gaar ahaana maaragtay soo bandhigidda hagaha buugga hagaha dalxiiska, intii soo abaabushay wasaaradda ugu horeyso oo shirkadda Golis oo gacan ka siisay ay ku xigto, inta promotionka u samaysay iyo maaragtay inay xafladdaas hirgasho oo saxaafadda iyo shirkadaha dalxiisku ay ku jiraan, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Isumaynon iman inaynu isu khudbayno oo keliya, waxaynu isugu nimi dalbarashaynu isugu nimi, shaqo abuur baynu isugu nimi. Marka waa inaad saa u fahantaa saacadaha badan aynu joognay in badan oo inay ka mid yihiin quruxdaas dhulkeennu uu leeyahay maynu aqoon. Waxaa dhici karta inayna faham ka qabin inay shaqo abuur tahay oo in dhulkaa la barto in shaqada loo abuurayo. Shaqo abuurkaa in la sameeyo asal waxa u ah amni, nabadgelya asal u ah. Arrintii uu soo qaadayay wasiirka ganacsiga oo ahayd Kenya, intiini tagtay ama inta maaragtay media ka aragtay adduunka ama galbeedka Yurub oo lacagta lagu haysto ama Carabta, waxaa loo soo aadaa lacagta ugu badan ay ka helaan waxaa weeye dalxiiska. Dalxiiskana waxaa sal u ah amniga, sal u ah qofku inuu baadiyaha tago, buurta Kilimanjaro hoosteeda seexdo, teendho qaato, ammaan ku seexdo, hilib dubto, dhirtaa iyo ugaadhaa uu daawado. Maxaa ka wanaagsan haddaad maanta dhulkeenna ama Murcanyo aad ama aad muxuu ahaay Ayl aad, intaad xeebta tagto aad ammaan ku seexan karto, kalluun duban karto, buuraha fuuli karto, waxba aadan ka baqayn? Maxaa ka fiicnaan lahaa? Qofka hoteelka leh hoteelkiisa lacag buu ka heli lahaa oo cid seexatuu heli lahaa, ka gaadhiga leh gaadhigiisa cid kiraysatuu heli lahaa, ka dukaanka haystaa sharaab iyo cuntaa laga iibsan lahaa, ka shirkadda isgaarsiinta haystaa telefoonadiisa laga isticmaali lahaa, iyo ka farmasiga haystaa daawadaa laga iibsan lahaa. Dadku iyagoo socday lacagtooda geyn lahaayeen dhulka quruxdaa leh. Haddaba dadka reer Puntland oo dowlad iyo shacab iyo ganacsataba leh, xilka saaran muxuu yahay? Xilka saaran waxaa weeyaan si aynu u helo shaqo abuurkaas waa in amniga lagu dadaalaa, dhammaantii amniga lagu dadaalo oo la fahamsiiyo, yacni dadku inay ugaadha daayaan, ugaadha xabadda ka daayaan, inay dhulka xaalufka ka daayaan oo aanay dhirta la shidin, ugaadha in la badbaadiyo oo la daayo, dadka socotada ah in la soo dhoweeyo oo aanay wax cabsiya dareemin. Yacni muxuu ahaaye duulaan cid inagu ah oo maaragtay dalkeenna dhexdiisa joogta ma jirtee, qoryaha in la xareeyo, dowladda loo dhiibto qoryaha oo maaragtay qoriga qof walba garab ku sito dalka dhexdiisa in la iska daayo, waayo dalkeenna dhexdiisa cid duulaan inagu ah ma jirto, amnigana dowlad baa u xil saaran. Qorigaa ha la qariyo, ha la xareeyo, qorigaa ha la xareeyo, ama dowladda ha loo dhiibto, ama xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yihi qabyaaladda waa la aasay buu yihi, xabaal buu dhigay. Deetana wuxuu yihi qof qof dili karaa ma jiro, qofkii qof dila waa la dilayaa, wuuna fuliyo, waa la dilay qofkii qof dilay. Riflekii waa la xareeyey, riflekii waa la xareeyey, qofna kuma dhici inuu rifle soo qaato, qof kuma dhici inuu toorey magaalada la soo aado. Reer talo waxaan idinku boorin lahaa bahalkaa qorigaa inaga xareeya, xabaashi berigaa Siyaad Barre ku riday inagaga rida, Ilaahay ha aase. Intaasi haddaynu samayno dalkaa quruxda badan baynu haysanaa, waa loo soo hiloobi doonaa. Marka loo soo hiloobi doonaa hanti baynu ka heli doonaa, qof walba shaqo ku filan buu heli doonaa. Kadeedka qorigaas aynay baday, qorigaa horta hala xareeyo. Haddaan dib u soo noqdo goobaha quruxda badan ee taariikhdiga dhulka ay ku yaalaan dadka degan, hadda waxaan arkayay beertaa quruxda badan oo la sheegay inay tahay beerta ugu weyn Puntland, in dadkii ka shaqaysanayay ama mulkiilayaashii ay ka cabanayeen inaanayba maaragtay beertii ay abuureen ee timirtiisa quruxda badan in geel cunayo. War siligii waa keenaynaa oo aanay silig ku wareejin karin, siligii waa keenaynaa, timir baanu kaga bedelan doonaaye. Siligii timir baan kaga bedelan doonaaye, bal hala soo qiimeeyo siligii, hala soo qiimeeyo geelaa timirta lagaga celinayo. Waxaan ku boorin lahaa oo ku wacyigelin lahaa magaalo kasta oo dhulka quruxda badan lasoo bandhigay ah inay iyadu ka bilowdo amniga, inay ugu baaqdo meel lasoo dalxiis tago inay tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa magaalooyinka quruxda badan oo qaarkood dekedaha iska natural kale oo biyihii macaanaa oo roobka iyo baddi isa soo gelayaan. Waynu arkaynay wiilkii yaraa ee jawaanka iyo Caagadaha isku gurtay oo doonta uu ku sabaynayo oo ka dhigtay oo kalluunkiisa soo qabsan karayey. Haddaynu amni ka dhigno, waxaynu helaynaa boqolaal kun oo dadkeennii dibadda u qaxaya dhul amniya oo cimilo fiican leh oo ay soo degaan oo shaqo abuur ka bilaabmo inay noqdo dhulkaas, inay noqdo oo xeebaha dhulkan baadiyaha aynu isku haysanay ku habsanaynana xooluhu haynoo daaqeen, xeebaha iyo dhulkaa quruxda badan iyo buurahaas iyo waxaa isku qoofalan baynu degaan ka dhiganaynaa insha Allah. Inta kalena waxaynu ka dhigan doonaa hawdkii awl ahaa reserve baynu ka dhigan doonaaye. Dib baa loo noqonayaa, niman yahow, dhulka ammaan ha laga dhigo. Waqtigu mala saacado badan baynu fadhinay. Waa u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, waa u mahad celinayaa Goliso inuu shirku qabsoomo ka qayb gashay, shirkadaha dalxiiska, bahda maaragtay warbaahinta, marti sharafta dhammaanteed, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.